Sababta ma taqaantaa? Ninkan markii horeba ma rabin gabarta inuu guursado, laakiin waqtigii waayaha ku qasbay inuu guursado. Maahane hadday iskugu aadanaa lahayd, wuxuu guursan lahay gabarta uu marka dambe guursaday iskugu aado. Ani marka waxyaalaha ka cararayay oo wallaahi oo mar walbana ku fikara, horta mar walba waa ogaa inaan wax noqonayo, wax noqonaya markaa kule ama bulshada inaan magac ku yeelan ama maal kule aan yeelan doono, waa iska ogaay. Waxaan diidayay inuu qof igu mana sheegto, uu dhahoo kaleeto ama gabar oo kaleeto ay dhahdo, "Walaahi ninkaas hadda ka hor aan jajaftay, asagoo yaabanoo meelaha indha cadaynayaan soo xareeyey, nololaan siiyey, maantana waa kaasaa, waa igu jisaar." Ani maanta marka waxaan rabaa samayn karaa mogta. So rag waa qooqaa, jeebkuu ka qooqaa basically. Ma marka qaar ma isdhahaa?
Adiga waxaa kugu soo baxaya long distance relationship, ma garata?
Maba jeclib.
Kaasaa kugu soo baxaya laakiin.
May, wallah, aniga burcida waxaa aaminsan, hadda waxaa jira dhalinyaro inta ani waxaa awoodaa sanad walba inaan Soomaaliya tago, waxaa kaloo awoodaa gabar inaan guri u dhiso ay Soomaaliya degto. Aniga burcidu qofta aa isla noola haddaan iska soo akacaynin, shaqa ma kulihi wallah. Xilli waxaa jirta long distancega aa jeclaay hadda, laakiin burcidu qof 2 maalin ka badan ba lama hadli karo.
Wadaa haddaa rabtid adigu soo wareeg ama ha kuu soo wareegtee, qof waddanka aad joogto oo Yuruba aan joogin oo waddan kale ka yimid aa kugu soo baxaya lifestyle-kaaga. Xabad Maraykan
Meel ku wada noolaanayna, haa, haddaan isku meel ku wada
Xabad Maraykan joogta ama xabad Canada joogta, already nolosha Yurub way kugu duubantaa, waa soo aragta. Now you
May, Canada, Canada may, Canada may. Naag ani hadday dhahda Canadaan joogaa, Omaro, waa ku salaamahan dhahaabo, kadibna remove friend iska dhahaabo.
Ah, Maraykan, Maraykan.
Canada shaqa la'aan ba anaa ka jibro, anu nin shaqa ah hadee Canada gobolka Canada micnaha Boosaasa waxaa la dhahaa shaqaa ka banaan, Kismaayaa laga imaanaa, toddoba qofaa la rabaa, 700 oo qofaa imaana, way qoran tahay, been ma ka sheegay.
Yo, beentaa maahan, Canada shaqa ma taallo. Shaqana way taallaa. Dadka qaarna fursad bay haystaan, qaarna ma haystaan. Xaaladeeda waa iska xumaatay. Laakiin aniga sida ila fiican oo aan kugula talin lahaa waxaa weeye inaad qurbaha fog soo aado oo aad soo indhaindhayso. Haddana niyahow, waxaa la yidhi ninka raggaa waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haraa la yidhaahdaa.
Wax ka hara, taas horta muhiim ah.
Ah, hal iyo labo kasoo tuur. Naagtaad ka dhalaysana Ilaahay ha ka dhigo mid fiican.
Aad iyo aad.
Gurigeeda haysato, goba oo sharaf leh oo karaamo leh. Gabdho badanna dee hadda way ku jecel yihiin. Hadda soo moogid applicationkaaga wuu buuxaabaa laga yaabaa.
Gabdhaha waa jeclaa wallah, ani xataa nin, laakiin fiiriya Omaro, Omaro saaxiib, horta waxaa la ilmahaaga hal mar ay heelis kaa rabaana la dhaha, ma fahamtay? Waa markaa macnaha hooyadood u dooraysid. Ninka raggaana waxa sababi kara inuu ragga ugu liito waa qoftu wax ku darsaday. Waxaa kaloo sababi kara inuu ragga ugu sareyn waa qofku wax ku darsaday. Ani hadda ma ahan inaan gabar la ahay. Gabdha maalin walba waxaan bartaa qurqurux badan oo gabar gabartay ka qurux badan taa, taasna dooq digaagayba igu rido, ma fahamtay? Waa mid. Tan labaad waxay taa, saaxiibkayo, hadda camal maba kusii jirta. Ani haddaan la igara lahayn oo maanta iyo aan burciid ahaa lahayn, ha, laakiin saaxiib hadda waa aragta saaxiibo, qoftaa wax ku darsato magaca musiyo waxay magaca musiyo maalin baxaan, waxaa laga yaabaa qoftaa wax ku darsataba inay sabab u noqotaba macnaha aaladan inaa macnaha aa noqoto kan dadka ugu liito oo lagu qoslo dayuus ah, ma fahanta adi? Oo markaan rabo saa ma rabo inaan qof walba wax ku darsa iska guursano, looma guursado, laakiin ma igu jirtaa waari maysa wax ma ka haran? Absolutely. Hadda ma marka qaar ma isdhaaf kale.
Aniga hadda aniga waxaa iila eg tahay ragga maarata narcissistic baa iila eg tahay.
May.
Ragga waxaa iila eg tahay burciido my way or the highway.
May wallah, aniga maaragt, wallahi thuma wallah, Omar, horta waxaa la yidhi nin isfaash waa ri isnuugta. Uqsum billah, Ilaahay qalqaa ku dhaartay, ani naagta yeeshaa nina hesha. Aniga ninka keliya waxa ah fiiriya oo qofteeda waxba noo kala saarneen, waxaa la ahay qofaa isdhahmaana, qoftaa waa ku aamini kartaa maan ilmahaaga. Wallah aniga fiiri, wixiyga waa qofteeda, wixiyga war wax kale iska dhaaf. Aniga hooyadii markii laga soo tago oo hooyadan arrimaha familkeema kala hadlaayo ma ahani, aniga qofteyda wax noo kala soocan male aniga.
Burciidow, ragga qaarna caqligooday dhiseen, qaarna jirkooday dhiseen, qaarna jeebkooday dhiseen. Saddexdaasna rag isku darsaday waa jiraan.
Absolutely.
Nin caqligu ka dhisan yahay oo aad buu u caqli badan yahay, laakiin waa hal iska caataayo hunufa.
Waa garta.
Nina jirku ka dhisan yahay oo aad baa jirkiisu u dhisan yahay, laakiin caqli male, waa telef.
Waa garta.
Nina jeebku ka dhisan yahay oo jirna kama dhisna, caqlina kama dhisna.
Waa doqon lacag haysta.
Waa doqon lacag haysta, wuxuu rabo xoogaagaas uu haysto darteed buu ku helaa.
Waa garta.
Horta saddexdaasa raggu u qaybsamaa iyo nin Ilaahay isugu daray intaba.
Waa garta. Hada soo kufiyo Maxaan kula muuqdaa marka?
Hadalka waa soo kufinaya niyahow, jeeb darra igama kaa muuqato, caqli darrana igama kaa muuqato, gawdhe.
Waa gar.
Dhisnaan la'aan iyo dee jir dhisnaan la'aanna igama kaa muuqato, coach dhan baa tahay.
Waa gar.
Saddexdiiba waa isku darsatay. Wax hadda sharuudu aad buuxiso, nololna waa haysataa, waxaa Talyaanigana waad joogtaayoo sharcina hesho, Ilaahay kuu kala kici.
Waa gar.
Mid yara oo aan soo tahriibin, naag soo tahriibtay kuguma ogi. Burcidow, rag waa iswaaniyaa.
Waa ku dhegeysana.
Wuxuu isku sheegaa Burciido.
Si fiican, rag waa ku iscaawiya.
Tahriibtay oo dhowr iyo toban meyd ka tillaabsatay. Burciidow, kuguma ogi, Ilaahayna kuma soo geliyo.
Aamin yaa rab.
Maashiday Ilaahay kama dhigo.
Aamin yaa rab.
Gabar yara oo responsor lagu keenay oo aan dhibaato iyo qaxar midna soo arag, oo kuwa yaryar oo maaragtay guryaha joogo oo qolka goonidaale oo meekaafka iyo wax walba u kala nidaamsan yihiin oo gymka aado oo yariisa oo 25 meelaha 26 jirta oo adduunyadoo dhan ay u qurux badan tahay, Burciidow, oo waayo arag hagi kara dunidan korkeeda iyo raxamaha iyo meel walba la jiiri kara, Ilaahay kusoo beegay kaaga dhigo, adiga faraj kaaga dhigo, Allah kugu soo aadiyo.
Aamin yaa rab. Thank you, mama.
Yaroo fudan oo reerkoodu jecel yahay oo hooyadeedii aabaheed la joogta Allah kugu soo aadiyo.
Aamin yaa rab.
Oo raggeediiya wayna kugu soo aadaysaayo. Saddexdii maanta nin raga waxa wey naa ku dooran lahayd, saddexdiiba dee shuruudihii waa buuxisay. Qofkaasi shuruudihii wuu buuxiyey. Gameka marka la ciyaarayo wuxuu leeyahay meel la yirahdo complete, uu yirahdo win lagu soo qorayo.
Si fiican.
You already win the life, waad ka guulaysatay. Waxyaabaha ay kuugu muuqanayaan wax walba ciyaar ciyaartana waxaa weeye oo wax walba ay kuula muuqanayaan ciyaar ciyaar oo igu qoslaysa waxa weeye waxaa isku mentality tihiin baa adduunyadii ku yaraaday.
Taasaa beenahayn. Ni wax la yaabana qaabkaaba iyo aqrisaban waa cajiib.
Mentalityga weeye. Marka mentalitygaaga dadkii ay ka wada hooseeyaan, aan lasoo wada rafaadin, lasoo wada jabin, lasoo wada laandheerayn, wixii oo dhan adiga waxay kula noqonayaan ciyaar ciyaar iyo comedy. Marka ha badsanin dadka aragtida iyo caqliga yar ha isku badinin, waa la kala qaadaa. Waxaan mar walbo aad dad la sheekaysanayso, waxaa la sheekaysataa dad very fantastic ah. Hadda aniga qolkaaga waa daawadaa, Sharma Boy baa aad u jeclahay markaa la sheekaysanaysa.
Yaa waa isfahmayna, ciyaal xaafado ay.
Marna waa u dejisaa, marna waa u kicisaa banooniga.
Maya, Sharma waxaan ku jeclahay history uu leeyahay, ma fahan ducida nin wadan Ya nin wadankii bro macnaha homeless ku ahay waaye niyo ninkaan.
Raggeedii weeye. Waa nin dhalinyaraa oo raggeedii oo qalbi furan weliba.
Qalbi furan, ha, libaaxa.
Ah, aad buu u qalbi furan yahay, waa libaax. Sharma Boy baan qolkaaga ku arkay oo aad la sheekaysanayso oo aad waxyaaba badan ka sheekaysanaysaan oo idin dhegaystay 100 jeer. Rag kaloo khatara oo waxaan arkay qolkaaga yimaada, xariifkii keliya laga bedelayay raggeedii, xariifka gaaban.
Ya.
Maxaa la yidhahdaa?
Ujao, ujao.
Jaawo raggeedii waaye. Ninkaas waa legend, soo daalay weeye, wax badanna soo arkay noloshana, haddaan iyo madowgeedaba yaqaana.
Aad iyo aad.
Aniga marka, Burciidow, waxaan kugu dardaarmayaa oo kugula talinayaa oo aan kuu sheegayaa oo aan mar walba hortaada dhigayaa, Burciidow, ragga isku wado.
Si fiican, si fiican.
Ragga aad isku wadanaysana ha ahaadaan ragga kaa maqan hadda. Adiga ragga bushuclayaasha dhisaysid keliya kula jooga.
Waa gar.
Laakiin raggii rag ahaa u yeer.
May.
BR waxay yidhahdaan BR iyo ya.
Niyo Omar waxay ku leedahay aan kuu sheegaa, anini waxaan jeclaa wax walba, saxabo, inay organic u dhacaan oo kale. Hadda qaabkan adi aan ku kulan oo kale saasaan jeclaa, saaxiibo, laakiin waxaan markay ballansi imaato, qof intaa wacdiyaa dhahdi oo kale imaaw, xoogaa wixii dhan waxay noqonaa pre planning camal ay noqonaa xitaa wixii.
Loo ballaminayo anaa u sheegaya.
Ya, maya, hadduu imaana BR ninaan taageero waaye.
Anaa u sheegaya.
Hadaa meel ku sheekayn karnaba way fiicnaa leed, ragguna wax ka dhaxli lahaayeen.
Saan tegaynaa aan leeyahay, anaa u sheegaya.
Diyaar waay.
Ninka la dhaho Cabdixakiim.
Asidiyaabi, Asidiyaabi legend waay.
Diyaabi iyo Rashiid Nuur, waxoo dhan qolkaaga anaa keenaya. Sideed daaqadood oo waxaan ku tusayaa ay sideed legend saaran tahay.
Warku waa cadiya, diyaar waa. Raggaas noo keen, kulan adag waa kulan oo rag weyn waaye. Bulshaduna way u baahan yihiin saxaabo, special dhalinyaro yarna aanay ugu xiran, saaxiibo, oo nin noloshiisa hami kale, laakiin waa iska taqaantaa, saxaabo, xalaa qaar social media aad daawanaysa way ku saameynaa markay ragga kala arkaan.
Waxaa laga yaabaa inay u fekeraan sida ragga qaar ay u fekeraan, isdhaan baasha meeshaanay ku jirtaa oo kaleeto, mogta.
Sidoo tala kale muhiimana aan ku siiyo, adaa ku haystee weligaa yaalaha markaa dadka motivation u samaynayso, marxaladooda u samee motivationka, taada ha ku samayn. Nolosha aadi ku jirtid motivationka ha ku matelin.
Waa garta.
Waxaa istaagtaa meesha eyga taagan yihiin, istaag.
Ooh, si fiican.
Saaka canjeeladii baan biyo ku darsaday intaan shaahi waayey dheh.
Oraah dhanaan leenaha aan kuu sheegay. Waxaan dhahay dhaylada waxaan ku nacay ilkahayga gashaana weligay oo 90-ga istakiin maan raadi karnaa.
Ha, marka Burcidu, markaa ragga motivation u samaynaysid, ragga raggiisa adag Soomaaliya joogaan, noloshooda istaag, dul istaag.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Saasaa relatable ku noqonaya xitaa, moogtaa.
Ha, laakiin adiga oo waxa weeye gacanta ku sita chips iyo bahal yaroo istiro lagu dhuuqayo sita, motivation ha samayn, Burcidu.
Okay, sheekaa ku haya, sheekaa ku haya. Waxaa dhacday hadda kahor markaan aad TikTok soo galay, amaalaxaan dhahay sheeka dhalinyara la hadlaa, moogtahay, Burcido is adkay, hawa adduunka haris male, wixii ku helana ka hadal malaana, moogtahay. Midaa kuma tuxo isoo qor, Burcido markaa Yurub tagta maasaan leedahay. Arrintaas maxay ugu dhalisa makase? Wallahi Omaro, arrintaas waxay ugu dhalisay anoo bannaan jiifo, anoo bannaan jiifa, yaa bannaan caadiya oo fiidiyoyaala inaan YouTube-kayga soo geliyo, aan dhalinyaradii dhan war waxa ay arkaysin anoo iska feer weyn oo meeshaan qaylinaye, war waxaan soo mara maa ogtiin, nin ciyaar ciyaar ku jira maa ii malayseen oo kibir lagu soo koriyo camal. Kadib waayo marka aan dhalinyarada aan sheekadeydii oo dhan uga sheekeeyey, wax walba aan tusa. Aniga waxaana qofka keliya maaragta, Omaro, mana raba inaan 90-ga is ammaano, qofka keliya waxaan aniga soo social media ku joogo real life ah, ma fahantaade?
Ha, laakiin
Dhalinyaradu say ii jecel yihiin, qof iga maano badan male, moogta horta Omaro, qof iga maano badan male aniga.
Waa ogahay Burciidow, hadda fiiri kursiga aad ku fadhido iyo 3D lightka kuu daaran iyo jiinka kuu yaala iyo nolosha iyo waxa kuu yaala iyo backgroundkaagu si u saraab garaysan yahay, qof walba kuma saraab garaysno.
Sariirteyda anoo ku dul fadhiyaan live soo geli jira, Burciido.
Waa ogahay, waa ogahay, waa daawan jira, laakiin waxaan ka wadaa markaa ragga raggiisa la hadlaysid, meesha taagan yihiin istaag, Burciidow.
Okay, sigay Burciidow, bahashii waxay noqonee ninkii 3dii sano u dambeeyey qolka ku xirnaayo soo hadlaayay. Dhalinyaradu jaa way arkeen anoo bannaan seexanayo, anoo kaam ku jiro, anoo cirka jaranjar ii saaran tahay. Waa inay dareemaan wuxuu inuu horumar jiro. Aniga hadda setupka aan dhex fadhiyo waa $4,500. Waa Burciido, meesha yariista ii habaysa. Wayn ogyihin markaa soo gadaya, xitaa waa tusa, waxaan ka tusay Snapchatkayga, ka wada daawadeen wax walba piece by piece. Laakiin Burciidow, ma dadka xataa niyaddaa ka dhimanay. Wuxuu kuleeyahay qofku, war waxaan aa sheegaysa hadday shaqaynayaan, adig yaaba intaan ku jirabe. Waxaa la rabaa qofku inuu progresskaaga arkisay niyadda ugu dhismato u dhowla ninkaa waxaa daawo jiray asagoo sariirtiisa dul fadhiyo, war ninkaa waxaa daawo jiray micnaha isagoo micnaha oosaana. Laakiin hadda markay arkaan, walaahi Burciid saaxib, ani waan u sheeg, waxaan adinkoo i daawanaysiina wax noqona aan dhamaho so.
Hadda aad soo maa?
Hadda marka ma banaankii aan seexdaa, macnaha waaba gaa.
Maya, ma seexanaysid, saa kama wado. Marka aad motivationka samaynaysid baan ku yiri, mar walba maaha motivation.
Ha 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 ha, okay.
Ereyga motivationku waa erey weyn, moogta.
Si fiican, si fiican. Bureeq soo dhawaa, boqortooyo.
Ninka la dhaho Burciidow, kiig baa aadi.
Si fiican.
Kiig iiga waran.
Niyo kiiga ma hadda mase markii hore?
Midba.
Niyo markii hore baash horta dhadhanaan si fiican ayaa yaale. Hadda laakiin saaxiibow, wuxuu sidii hore ma ahan. Markaan runta kaala hadla wa. Sidii hore ma, laakiin wixii hadda ka horreeyay saaxiibow, aniga maraan tegay waa ku wareeray, cid ifahamsiisaan waaye, dadka qaarna meesha way ku nacsiinayaan. Hadda laakiin lacag badana iga gasho, meesha waa joogaa, laakiin saaxiib lacag badan kama sameeyo, runaa fiican mogta, laakiin still lacag waa laga sameeyaa.
Okay, Burciidow, waxaa lacagta looga sameeyaa waa viewska, soo maa?
Viewska, sub giftiska, subscriptionka, qaabab badan, Burciido, ma faham.
Burciidow, raggan aan kuu sheegayo meesha gee marka.
Dhalinyarada.
Maya, raggaan host garayso, wax ma host garayn kartid, dad ma soo saari kartid kiig.
Ha, waa soo saari karaa, ha, dad waa soo saari karaa. Okay Omaro, meeshaana ka soo galaa. Ana hadda waa la yaqaanaa maanta adoo Omar haddaa kusoo wacan ku dhahtaa, Omaro ii imaa, waqtigaaga waa ii huree, sax? Ni waxaa fiican kowda hore meesha markaa ku cusub tahay inaad samaysato fan base. Adiga haddaad sariirtaada ku fadhisaada waxba sameynin Omaro, ama jikada iskaga jirto raashin karsanaysa ama push-up iska dhigayso, ku daawanayo marka hore oo adiga loyal fan base aad dhisatid. Contactiga goormuu soconaa? Haddaa maanta Omar keeno, Beri qof kala keeno oo mas-uula BR, beri dambe Asad Diyaabi keeno. Waxaa imaanaysa heer ay wixii soo dhammaanayaan, mogta. Aniga contentigayga dhan marka wuxuu ku base garaysnaana mar walba inaan qof u baahnaado. Hadda marka waxaa ku jira inta markaan imaanayay livekan 100, 150, 70 aa i fiirsan jirtay. Haddana legend kalaa ila jooga maanta 4000 aana fiirsanaysa, laakiin sida caadigaa livekaygu kunka ma hoos mara. Hadda 1500, 2000, 2002 meelahaas ku laalaata. Marka xataa kaligay oo dhalinyarada xataa bushaa isla dhahay, maxaa keenayo? Dadka anaa xoog isku baro ay barteen Kicktaad. Marka waxaa ku jira barnaamij.
Laakiin ha degdegin, dadkan aniga lama socon, Burcido.
May, waa kula socda, waa kula socda, buuqaagaa wadataa, nin weynaa ila joogo.
No, wallahi aniga lama socon.
May, walaa maya, iyayse kula socon, laakiin markii la dhaho Oomaari Burciida isla jooga, dadaa imaanayo.
Dadkan waxaa la socdeen vibekii la socdaan.
Vibeka la socda, dee vibeka adigu qayb weynaad ka taa, sooma?
Aniga waxaan wata maaha ee dadka isku yimaada.
Ha, aa wato.
Aa wata.
Bravo, waa i fahantay. So waa soo wadaa qorshaha inaan dad waaweyn Kickta geeyaan, ballamiyo oo meeshii ay noqoto meel kaliya. Anigu waa u sheegay dhalinyar hataa reactionka waxaan ku buuxinayay waqtiga nooma fahanto, waayo meesha shuruudaha la rabaa inaad soo buuxisid si aad lacag markaa lacag samaynaysid, mogtahay. Barnaamijyo badanaa soo wadaa, laakiin waxaan rabaa horta dhalinyaradu inay ani i bartaan oo liveka ani aan soo galay ani ii daawadaan, kadibna programyada aan la imaanayo uu noqdo program ii qurxiyo barnaamijkayga oo kaleeto, ma fahamti? Laakiin hadda tusaale ahaan haddaan ka waran TikTok markaan soo galo aan ku bilaabi lahaa Omar inaan sheekaysano, beri markuusa Omar ii joogin cidii daawanaysa male, Burciidu, sababta dadku vibekaanay fiirsanayaan, moogta.
Okay, Burciidow, dhanaansiga meesha yaalla wax intee la eg waay?
Waxay ku xirantaa inta ku daawata. Inta haddana daawanaysa haddee Kick naga daawo laheyd, anu koobka faqrigaan tuuri lahaa, Burciidu.
Okay, for example, kaba soo qaad 100 qof hadday ku daawato.
Maan 100 qof naf male, Burciidu, runtaa kuu sheegaa, moogta.
Okay, 1000 hadday ku daawato?
1000 oo meeqa saacana stream garaynay?
8 saac.
Uf, waa ku hadlin waay. Xilli waxaa jirto qofka saacaddii 100 loogu dhufa jiray.
Hey, adiga tiro ii sheeg, tiro ii sheeg, lacag ii sheeg, tiro.
Okay.
8 saac oo 100.
Bahashi horta wax hadda awal waxay ahayd baseka, hadda wixii dhan way bedeleen. Salary baseka wuxuu ahay in saacaddii 16 qofka loogu dhifto, regardless waxa daawado. Ilaahu maa shan qof ku daawato baseka, waayo Kicktu waxay challenge kula jireen mid kaloo la dhahaayo Twitch. Twitchka waaweyn ah, Kickta wuu cusbay, so waxay isku dayayaan wax walbay dadku kasba karaan inay keenaan. Waxay lumiyeen hadda lacaga badan, so ayagaa minus ku jira. That's why waxyaala badan u bedeleen. Awal laakiin waxay ahayd standardkaba €16, qof yartaa ku daawato. Hadda waa la bedela. Marka waxay ku xiran tahay, fiiri, waxay ku xiran tahay fan basekaaga, inta qofoo ku daawato, contentiga aad soo gelinaysa. Dadka qaar hataa uma baahna 8 saac inay stream gareeyaan. Adoo kale hadda oo fanaan weyn oo la yaqaana markaa imaanaysa, inkastoo anaga ay nala harayso inaan Soomaali ku hadlayno, qofka hadduu Ingiliish ku hadlaayo uuna fan base fiican haysto, waxaa lagu ogolaya hataa 2 saac, 3 saac inaa stream garaysa, lacag badanaa samaynaysaa. Laakiin annagoo kale, Burcido, dhibkan haystaa kuu sheega, Omaro niyow, horta dhalinyarada Soomaaliya ku daawanaysa qaarkood Kickti xataa ma lahan, akoon ma leh. Oo Kickta mogta waa applicationkan, haddaa kick.com qortid qof walba waa iska fiirsanaya, commentigaada soo qori karin. So dhalinyarada ku daawanaysa kii male ma lahan ciwaano saxan kugu daawanaya, waa iska kaa daawanaya. Labo, Soomaaliya xogaa si u yasaa Kickti, ma fahanto? Xataa YouTube-ka waa aragta, naf male, dad badan hadday kaa daawanaya.
Because of xayeysiiskii la saari lahaa ayaga waxba kama soo gelay.
So macnaha meesha in lacag waali ma laga sameynaya, laakiin haddaa rabtid lacagaa aan sameeyo dhan waa ku tusa adiga.
Maya Burciido, aniga meesha uma soo socdo. Waxaan kuu weydiiyey, I have waxyaabo kaloo ka dardaranaya.
Okay, tusaalaha sheekaa marka kaaga sheekeynaya.
Raguna waa inuu iswaraysto.
No, xisaabta kor ka gooso. Horta dad waxaa jira, anu horta meesha waa ku cusub, dad waxaa jira lacago badan ka sameeya, laakiin xisaabta kor ka gooso. Tusaale ahaan Canada minimum wage meeqa waa saacaddii qofka xamaaliga?
$17.
$17 waa sax. Okay, ana hadda meeshaa joogo lacagta ugu yaroo qof ku shaqeeyo waa $10. 8 saac qofka markuu shaqeeyo muxuu shaqeynaa?
Wuxuu shaqaynayaa
80.
$80.
Lacagta ani aan sameeyo, lacagta xamaaliga qofku minimumka uu sameeyo way ka badan tahay. Hadda ma isfahmna?
Aad iyo aad.
Marka waa kayaa bro, marka xataa qofkii oo xamaali way ka fiican tahay basically marka.
Marka mid baan kuu sheegayaa. Barnaamijyo waxaa jira Kickta ka fiican, ka laandheeraysan. Anigu mar raba hadda inaan halkan ka sheego, moogta.
Laakiin adaan kuu sheegayaa markaan isa soo wacnay, insha Allah. Niyow, dhalinyarada Soomaaliyeed hal meel bay kaga wada dhigtaa, halkaa meel bay ku wada daataan.
Ay uga dantaa, bravo.
Halkaa meel bay uga dintaa, ma yaqaanaan adduunyada inay wax la qaybsadaan oo wax raadiyaan oo wax si research gareeyaan.
Niyo, waa anakoo dhanoo hadda fiir, waddankaa joogto mar Uberaa kacsan, way ku wada daadanayaan, mar taxiyaa kacsan, mar baswadoobaa kacsan, mar taraagaa kacsan, mar hal xaafadaa qof Soomaali dega, ayaga dhan waa wada degayaan. Marka xataa dhalinyaro bis annaga dhan Soomaali dhan hayiraacaana, ma fahan? Qof hadduu wax bilaabo waa wada bilaabeena.
Aad iyo aad, Burcidow. Marka barnaamij waxaad qaban kartaa adigu, aad host garayn kartaa, aad raggaas oo dhan inta isku keento oo aad halkaan ku qabato, meeshaan laftirkeeda aad ku qabato, TikTok dhexdiisa aad ku qabatid.
Yaa TikTok studio maha?
Haa, oo show ahaan loo daawado, subscribe lagu daawanayo, 4000 oo na daawanaysa. Haddaad $7 ku xirto, ku dhufo hadda adigu.
Waa lacag badan, laakiin dadka qaar bangi ma haystaan. Omaro, soco weyn ah orodnaa wadaa ragaa waxay ugu fiirsanaya internet xiriiri soocidda deriska derbiga inay u dhowaadaan waay.
Burcidow, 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 wax kala inaan kuu sheegaa. Waxaa isku yimid aniga, adiga, BR, 10 nin. Daaqadda waxay qaadaa sideed iyo waxay qaadaa iyo hostiga sagaal qof, soo ma? Sagaal ninaan isku nimid, baktiyaad nasiibaan qabana.